Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine, haddayn.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine hadday.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii dhalinyarada qeybtiisii labaad, waraysigii aanu la yeelanay maayirka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, annagoo barnaamijka toddobaadyadii ugu dambeeyeysay idinka soo gudbinaynay magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo weliba Boorama, oonu maayirada dhalinyarada ah aanu ku wareysanaynay waxqabadkooda.
Waxaanu markii aanu xilka tirsannay ku bilownay magaalada dhexdeeda inaanu ka gurno qashinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Way ogaayeen TV-ga qaranku oo muxuu ahaa markii halkan aanu howlaha ka wadnay inaanu astaynay maalinta Khamiista ka dhigno ololaha nadaafadda, ilaa gudaafadaha magaalada guryahan la leeg aanu cagafyo shay wala kaga gurray oo aanu ka dhammaystirnay oo aanu qaadnay 360 lowr oo qashina oo magaalada dhexdeeda yaalay, oo maanta meelihii intaanu ka samaynay garoon kubadda lagu ciyaaro. Waxa kaloonu samaynay insha Allah oo noo qabsoomay muxuu ahaa oo inaanu hadda fulinayno mashaariic horumarineed oo iminka noo bilaabmaya, wadooyin, sariimado iyo waxyaabo kaloo fara badan, iyo saldhig booliis oo magaalada kornaheeda, Kalabaydh oonu dhisano kawaankii, iyo maaragtay saldhig booliis iyo xarun dowladda hoose ay leedahay. Saddexdaana iminkaanu bilaabayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, siduu maayirkuba xusay, xafiisyada quruxda badanna waxaa qayb ka ahayd maayirkii soo martay gobolkan Gabiley, Marwe Khadre Xaaji Ismaaciil, Khadre Xaaji Geyd. Waa markii ugu horreysay bay ahayd ee gabadh ay noqoto maayir intaynu ognahay dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo. Waxaan mar kale weydiin lahaa maayirka xagga caafimaadka oo kale, ilaa imika horumar intee leeg bay degmadu ka gaadhay degmada Gabiley?
Waa markii koowaad ee laga hirgeliyo xarun tababar caafimaad oo Gabiley maaragtay laga sameeyo, oo intaas oo gobol mar keliya isugu yimaadaan si ay wax ugu bartaan. Hadda waxaa wax lagu bartaa xaruntii hore cisbitaalka Gabiley halkan agteena oo training center ah, oo waxa weeye muxuu ahaa 3 bilood ay noqonayso. Runtii dowladda hoosaa runtii qalabaysay, qayb lixaadle ka geysatay, hadday leyrhka tahay, hadday biyaha tahay, hadday nadiifinta kale tahay. Dowladda hoosaha qayb lixaadle ka qaadatay si macadka muxuu xaruntaasi u hirgasho, waana hirgashay, xadhiggana waa laga jaray, waana shaqaysaa. Waa markii koowaad ee qalab caafimaad oo casriya la keeno dhakhtarka, oo hay'adda Zamzam Foundation ay keento, oo maaragtay runtii iyaduna qalab heer sare ah oo caafimaadka xoog looga baahnaa ay keento. Waa markii koowaad ee iyadana maaragtay cisbitaalka ay hay'adi la wareegto, maalgelisa, howlgelisa. Hay'addii waxa weye hadda waan sugaynaa insha Allah, way timid cisbitaalka, way aragtay riboodkii, way qaadatay. Waxaan sugaynaa xafladdii xilka ay kula wareegi lahayd hay'addu inaanu hadda samayno insha Allah mustaqbalka. Marka waa markii koowaad ee hay'adi tiraahdo waan la wareegayaa cisbitaalka dalka muxuu ahaa Gabiley baan markii hore ka jirin baan filayaa. Taasina waa guul xagga caafimaadka laga gaadhay. Way markii la wareegto waxyaaba fara badan oo annaga maaragtay culaysna saarnaa bay naga dulqaadaysaa. Sida aan kuu sheegayna dhakhaatiir fara badan ayaa jooga oo ka howlgala oo aqoonteedii leh. Waxa markii koowaad ee dhakhtar dhimirka ah oo loogu talagalay dhimirka laga dhiso deegaanka Gabiley ama degmada Gabiley, oo hadda maraya liitarkii, oo dowladda hoose 10% ka bixisay isagana dhakhtarkii dhimirka degmada Gabiley, iyadoo oo imika la bilaabay oo liitarka maraya. Arabsi oo kale MCH bay lahayd, hadda waxay noqotay, waxaad moodaa waxa weeyaan yacni wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa yimi oo aanu u arkayno inuu maaragtay nin yahay loo caafimaadka u baahnaa oo naxariis badan, oo yacni sida hadda uu wado ilaa 100% ay tahay si aad iyo aad u wanaagsan. Arabsiyo kale caafimaadkeedu aad buu u fiican yahay, waxbay isku bedelaysa mustaqbalka insha Allah cisbitaal. Wajaale oo kale MCH keedu malaha waa imika loo wadaa Zamzam Foundation inay dhakhtar ka dhisto, laakiin MCH way leedahay. Geed Ballaadh oo kale way usoo socotaa imika oo IFAD baa ma insha Allahu hawshaa wadda. Yacnihii markaa caafimaadka maanta Gabiley waxaad moodaa inuu halkii ugu wanaagsanaa mariyo, walow ay wax dhiman yihiin, haddana maanta unbuu ugu fiican yahaan odhan karaa caafimaadka.
Waa tahay maayir, waxaan ku weydiin lahaa mashruuca biyogelinta magaalada ma idinkaa gacanta ku haya mise shirkado gaara iyo cid baa loo dhiibay?
Waxaa gacanta ku haysa shirkad idhaahdo Samsam, oo wuxuu ahaa heshiis naga horreeyey oo maamulkii naga horreeyey ay la galeen shirkaddaas oo loogu wareejiyey maamulkii biyaha ee degmada. Heshiiskaasi dhowr jeer baan sheegay oon idaacadaha ka sheegay. Meel markaad ku cusub tahay wax kaa horreeyey aad u timaado, horta wixii waa la eegaa, waa la bal siduu ahaa iyo siduu ku yimid iyo baadhis fara badan iyo heshiiskeedu waxbaa la wada sameeyaa. Marka waxaan ballan qaaday in heshiiskaa dib loo eegayo, dib u eegistiisina annaga xaggayga way ka dhammaatay. Hadda golahu hor yaallaa, golaha go'aan ka gaadhaya. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan dadku biyogelinta iyo inta tirada biyaha gashata sidii loogu talagalay, waxaa la doonayay magaaladu inay biyuhu si fiican u wada gaadhaan. Laakiin waxaad moodaa oon horena u sheegay magaaladu inay laba qaybood inu qaybsan tahay oo qaybta saddexaad ay meesha ka baxday. Mid waa mide waa qayb gashan karaysa biyaha oo beer mitr marka lagu qiimeeyo $4 lagu dhuftay 250 mitir biyuhu ku jiraan ama 300 oo mitir ama 100 mitir, aqalkii dasada ahaa ama aqalkii kale ee dhagax ahaa ee aan dee maaragtay dhaqaalihiisu buraynin ma gashan karayo. Markaasi dadku ay isku soo gaadhaan oo dadku dabaqad dhexe u abuuranto in la sameeyo waa lagama maarmaan. Marka aduu arrinta xaaladda biyuhu insha Allah golahay hor taallaa imika, natiijadana golahan ka sugaynaa, go'aanka golahu qaataana lagu dhaqmi doonaa haddii Ilahay dhaa.
Mayr, taa biyahaynu ka hadlayna haddaynu dib u eegno kale, magaalooyinka waaweyn waxaa laga cawdaa biyo la'aan, sida caasimadda oo kale inay biyo ku yaryihiin. Idinku biyo ku filan ma heshaan oo degmadan Gabiley?
Biyuhu way nagu filan yihiin, biyo badan bay leedahay magaaladu, biyo la'aan lagama cawdo. Oo xaafadaha ay ugu jiraan biyuhu dee way go-een iyo lama idhaahdo. Waxase meesha ka maqani oo la tabayaa magaalada biyuhu ma wada gaadheen mise may wada gaadhin weeyaan. Annagu waxaan leenahay magaalada yacnihii boqolkiiba wax yar baa kaga jira dee biyaha. Ahmiyadduna waxay ahayd inay biyaha magaaladu ay wada gaadhaan oo dadku ay gashan karaan biyaha. Waanu ka qaalisanay Hargeysa, Boorman waanu ka qaalisanay, halka mitir cube waanu ka qaalisanay Boorman Hargeysa labadaba. Oo waxyaabaha aan doonayno yacnihii in maaragtay hoos loo eego oo goluhu go'aan ka soo saaro. Marka magaaladu biyo fiican way leedahay oo ku filan, 3 ceel bay leedahay, haddana mid baa la wadaa. Biyo la'aani ma jirto oo marna biyuhu ma go'aan. Laakiin su'aashu waxa weeyaan magaalada biyuhu may wada heshaa mise in yarun baa hesha? Jawaabtu in yarun baa heshay, magaalada biyuhu ma wada gaadhin.
Mayr, sidoo kale waxaad nooga warantaa damdamis dhowaan laydiin keenay, ma idinkaa soo iibsaday mise xukuumadda idinka bixisay mise dad kalaaba siduu idinku soo galay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta damdamis keliya maanaan keeninay, gaadiid fara badanoo waxaanu keenay dowladda hoose ay iibsatay. Iska rogooyin baanu keenay qashinkaan ugu talagalay. Waxaanu keenay oo imika yaalla gaari xaajiyad oo cashuuraha ugu talagalay oo maaragtay in lagu ururiyo cashuuraha. Waxaanu keenay cagafyo fadhiyey oo ilaa 3 cagaf ahaa, 2 cagaf ilaa 3 gaadhiya. Waxaanu keenay cagaf sheewala oo aan ugu talagalay qashinka magaalada inay ka gurto oo maaragtay magaalada laga shaqeeyo, oo haddana ka shaqeysa Kalabaydh, waddada Kalabaydh ka shaqeynaysa. Waxaanu keenay gaadhiga damdamiska. Magaaladu markay maanta tahay yacnihii 8 kilomitr gaadhay, ayaan darro weyn bay noqotay inay ahaato bilaa demdemis. Miisaaniyadda nooguma jirin, kumaanaa darsan qorshaha, laakiin baahida loo qaba awgeed baa nagu kaliftay inaanu keenno gaadhi demdemisa oo maaragtay wanaagsan. Gaadhi demdemisa inaanu keenno baahida jirta awgeed baa maaragtay nagu kaliftay. Waxaanu ka adkeysan weynay guryaha ciidda lagu baktinayo, waxaan ka adkeysan weynay guryaha dhoobada yacni lagu baktinayo, waxaanu ka adkeysan weynay guryaha yacni laga sugayay intay baktiyayaan iskood iyagu ay u baktiyayaan. Leanna marka wax lagu baktiye la waayo, dee intuu iskii u baktiyaya baa la sugayaa gurigu markaa, ee ciidna aad ku baktin karin, guriguna gurigu dee ka dheer oo dhagaxa uu yahay. Taas waxaan u kaliftay inaanu dabaqsano, adkeysan weyno, annagu keenno gaari damdamaysa, bulshadana u bandhigna saa iskaga bixiyaan. Markaa dowladda hoose 10% bay bixinaysaa. 10%-ka markay bixiso, dadweynahana waxaan ka sugaynaa inta kale inay iska bixiyaan. Marka hadda waanu ballansannahay ganacsatada iyo shirkadahaba inay gaadhiga nala bixiyaana diyaar bay u yihiin.
Waa tahay baabuurkan mayr aad soo iibsateen oo kale, ma baabuur cusubba ma baabuur kuwii dalka hore u joogi jirayba mise waa mid casriya oo dee ka duwan baabuurtan la isticmaalo?
Gaadhigu waa gaadhi casriya run ahaantii, waa gaadhi maanta demdemisyada dalka jooga nooca ugu wanaagsan buu ka mid yahay.
Gaadhigan waxa weeyaan gaadhi intaas oo mitir ka tuuriya biyaha wax ku baktinayo. Waa gaadhi meeshuu doono biyaha ka qaadan karaya, oo tuumbooyinkii wata, oo shaandhadii wata, oo qashinka reebtii wata, oo wax walba wata. Wuxuu wataa khashaafado. Haddii eriyada marka maaragtay dhibaatadu ka dhacdo, laydhka waa laga gooyaa ama iskii buu baktiyaaba. Marka meel madow waxba lagama qaban karo. Isagu wuxuu iskii dee loogu soo sameeyey, loogu talagalay khashaafado dhaadheer oo ilaa 3 mitir kor uga kacaya oo waddanka oo dhan markaa iftiin ka dhigaya oo iftiiminaya. Runtii wuxuu wataa uu gudaha ku leeyahay waar loogu talagalay dadka wax ku noqda dhaawacyada halkaa kasoo gaadha in lagu soo daadgureeyo, dhakhtarada lagu soo gaadhsiiyo. Sidaan hore u sheegnay, wuxuu u gurman karayaa degmooyin ka tirsan gobolka Gabiley. Aad buu u dheeranaya runaantii.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu iminka ag taagannahay gaadhigii uu maayirku inoo sheegayay ee damdamiska ahaa. Bal iyadoo si caadi aynu arkayna hainoo tilmaamo meelihii uu inoo sheegsheegayay maayirku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gaadhigii waa gaadhigan loogu talagalay, wuxuu qaadayaa ilaa 25 foosto oo biyo ah. Halkan dhexda wuxuu ku leeyahay waarkii dadka lagu soo qaadayay oo markay meesha gubidka ay gubtaan halkii lagu soo qaaday intan dhexdu ku leeyahay. Halkaas sare wuxuu ku leeyahay khashaafado loogu talagalay marka maaragtay ay meeluhu gubtaan ay madow noqoto ee laydhu ka go'o in maaragtay uu iftiimiyo ayuu halkaa ku leeyahay. Dusha wuxuu ku wataa salaamo ilaa fooqyada lagu fuuli karo ayuu dusha ku wataayo, xagga dushay ku saarayin oo xaggaasaan ka mari doona insha Allah. Tuumbooyin buu wataa dhaadheer oo intaasoo mitir biyaha ka tuuraya. Marka kolley muxuu ahaa khaanadihiisii waa kuwan. Halkana wuxuu ku qaadanaya alaabta iyo ayuu ku qaadanaya halkaas iyo halka kale hoostaba. Kana la furaa. Qaadanaya biyaha, tuumbooyinkii biyaha ka qaadanaya wey. Tani waa tii laga furayey, kuwan waa kuwii laga xidhayey, tani waa la mid. Marka labadan biyaha uu ka qaadanaya, labadana waa labadii ka soo daynayey ee uu maaragtay naqaska dheer kaga soo waxaynayey. Halkaasi waa waxa weeyaan waa halkii, waa haantii weyneyd afkeedii. Kuwan waa tuumbooyinkii biyaha inta lasoo saaro, tan iyo tana la isku rakibaya, hadda markaasuu meel walba biyaha ka soo qaadanaya, saasuu markaa ku shaqeynaya. Waxa qalabkan oo dhan dee cid farsamadeeda garanaysa ayaa isticmaasha, waa kuwan. Marka yacnihii wuxuu leeyahay khashaafado bahalo spare uu leeyahay. Khashaafadaha hadduu xumaado nadiif baashii waa kuwa, waa spare, waa khashaafado spare ah.
Markaa maayir, biyahay safeynayaan kuwani?
Biyaha isfeenaya, biyaha loo dhex gelinaya. Deedna Wajaalo kale markuu tago wuxuu isticmaalayaa meeshii ugu dhow biyo ka qaadanaya, amba har ha noqoto ama balle ha noqdo, taas baa loo gelinaya.
Markaa wuxuu kaga duwayay baabuurtii hore, biyo nadiifun baa loo raadin jiray.
Biyo nadiifun baa loo raadin jiray, ama booyad lagaga shubo ama ceel laga ilaaliyo qashinka bashaandha looga dhigo. Kani goob kasta oo tago biyaha ka dhaansanaya, saasuu markaa ku dhamaystiran yahay. Kolley xaggaas salaam buu kuleeyahay laga fuulo oo ka salaan karin. Dushana hadda wuxuu ku wataa salaamo fara badan oo aad u dhaadheer oo gurigan hadduu gubto iyo ku ka sarreeyaaba xagga saraa looga bixi karaya runtii. Marka waxaan leenahay dadku waa ka qayb galaan si loo wada yeesho, wax ku darsadaan, si meelo fogfog wax uga qabtana dadku wax ku darsadaan. Ganacsatada Gabileyna waxaan usoo jeedinayaa, aan horena ugu sheegay haddana ka ballansannahay, inay gaadhiga wax badan ka qabtaan.
Waxaa jira maayir mashruuc horumarinta dowladaha hoose oo kale la yidhaahdo oo 6dii biloodba ama 3dii biloodba mar la qabto. Degmadan Gabiley iyo magaalada Boorame iyo Hargeysa oo kale waa meelaha tusaalaha loo soo qaato. Markaa bal ka waran sidee looga faa'iideeyaa degmadan Gabiley?
Horta mashruucan la yidhahdo horumarinta dowladaha hoose, JPLG ga ay ku yidhaahdaan program afka qalaad, Gabiley waa sanadkii koowaad, welina mashruucaas kama hirgelin runtii. Waa sanadkii koowaad ay ka mid noqoto bahda mashruucaas laga caawiyo. Mashruucaas wuxuu ahaa lix degmo, waa Oodweyne iyo Sheekh, Berbera, Burco iyo Borama. Borama toddoba. Waxa weeye meel lix buu ahaa runtii, Gabiley baa toddoba ku ah. Gabiley waa markii koowaad ee mashruuca iyadu ay gasho. Wax weli mashruucaa naga soo gaadhay oo ka fulina dee ma jiraanoo hore ugumay jirin. Haddaanu doonayna mashaariicdii JPLG aanu ka codsanay ay noogu talagaleen inaanu fulino, hadday diyaar yihiin. Laakiin annagu waxaan ka qabanay aan ka sheekaynana waa dakhligan dowladda hoose soo gala ma wax ka qabanay mooyaane, weli mashaariicda JPLG waxba nagamay soo gaadhin. Haddaan se filaynaa inay Gabiley markay ka mid noqotay inay mashaariicda soo gaadhaan, oo waan diyaarinay muxuu ahaa Injineeradii ILO baa ugu qaabilsan xag dhinacyada mashaariicda, xagga dhismaha wadooyinka iyo maaragtay sarimadahaba. Marka way dhammaystireen qiimeyntoodii, BOQ-giina waanu u gudbinay. Marka imiga waxaanu sugaynaa ama haddaanu sugaynaa waxa weeye waa dhaqaajinta mashaariicda JPLG. JPLG maaha deeq weyn ma bixiyaan runtii, wax yacnihii waddanka o dhan wax laga qaban karaya runtii maaha. Ujeedadoodu waxa weeyaan waa inay systemkayna baraan, systemka waxaaga loogu shaqaysto, dakhliga kusoo gala loo maamulo, yacnihii loo geliyo meelaha kala duwan iyo prioritiska iyo xisaab celinta iyo yani waa in lagu baro systemka. Bishii intana soo gasha annaga ama dalka soo gasha ama degmooyin naga mida soo gasha ama sanadkii, dee sanadkii waxa JPLG gu bixiyaan bila kama noqonayo, laakiin waxay ugu talagaleen in systemka lagu barto oo yacni waxaaga lagu maamusho oo aqooni ka dambayso. Me insha Allahu inaan rajeynayno inaan faa'iido badan ka helna oo xagga aqoonta haddii la yidhaahdo.
Dhowaan oo kale waxaad qabateen ood ka qayb gasheen shirkii kabidda dowladaha hoose. Idinku mashruuc baad u bedesheen, marka maxaa kuu qorshaysan inaad mashaariicda ka qayb qaadataan?
Digreetada madaxweynuhu soo saaray waxa weeye in miisaaniyadaha dowladaha hoose 35% laga dhigo mashaariic iyo horumarin. Kabkii dowladaha hoose la siin jiray horta lama siiyo kabkani, wax dowladaha hoose la siiya maaha. Kabkani waa cashuurtii xeer lamber 12 ee la mideeyey ee dowladaha hoose la yidhi waa laydin qabanaya. Maaha wasaaradda maaliyaddu dee dowladaha hoose kuma caawiso, waa cashuur ay u qabato oo la yidhaahdo oo uu dhaafiyey xeer lamber 12. Marka cashuurtaa unbay dowladda dhexe u qabatay dowladihii hoose halkay meel walba wax lagaga cashuuri lahaa, ti unba markaa dambe lagu magacaabay kab may ahayna, laakiin waa cashuurta horta kabkan la sheegaya. Hase yeeshee marka kabkaasi waxaa lagu qaadi jiray bil ayaa lagu qaadan jiray, waxaa loo bedelay si mashruuc in mashruuc aad ku soo qorto oo saddexdii bilood mar lagu sii daayo. Annagu waanu ka faaidnay runaantii. Hadda saddexdan bilood ee maanta bishan ay ku dhammaatay waxaanu ku qaadanaynaa mashaariic. Kuwa aan suu sheegayay baa ka mid ah kalabaydh, wadooyinka, muxuu ahaa, saldhigyo, yani waxbaanu ugu talagalay, waanu u qorshaynay, waanu qoray, waanu u gudbinay wasaaraddeedii arrimaha gudaha oo annagana xukunta. Saas iyaduna ugu gudbinaysaa xisaabiyaha guud wasaarad, saasay kusoo baxaysaa. Marka annagu waanu ka faa'iidaysanay, waananu runtii ka faaidnay. In fact baan odhan karaa inaanu faa'iido weyn ka helay baad moodaa, waayo waxna way isku ka hagaagayaan. Mashruuc markaad ku bixisaan waxay qiimo yeelanaya. Marka in badan baanu ka faa'iidnay mashaariic, muxuu ahaa, kabkaas aan macneeyey micnihiisu wuxuu yahay in mashaariic laga dhigo. Aad baanu uga faa'iidnay runaantii.
Waxaa jirta ballanqaadyadii ugu horreeyey ee telefishinka qaranka ka baxa maayir inay ka mid ahayd inaad nadaafadda wax ka qaban doontaan khamiis walba. Maxaa kaaga suura galay ballanqaadkaagii?
Waxaa nooga suura galay inaanu magaaladii nadiifinay, inaanu 360 lowr oo qashina oo dowladdii maaragtay lagaga qaxay ee faqashtu halkan lagaga tegey, inay 360 lowr oo magaaladii balaada qiimee gudaafad gurigan leeg oo ku dhex taalla magaaladii oo xaafadihii ku dhex taalla oo roobka ku da'ayo oo dooxa dushiisiina taalla. Magaalada Gabiley xanuunka typhoidka la ydhaa way ka badantay magaalooyinka kale. Waxaa dul yaallay laba gudaafadood oo mid waliba fooq leeg tahay oo lagaga qaxay oon cidi taaban ba ku yaallay. Wuu hayaa weriyaha, muxuu ahaa, Nimcaan Dheeg wuu hayaa, muxuu ahaa, canjaladaas waanad ka heli kartaa. Xashiishku qashinku intuu leegay gudaafadaas iyo hadda in meeshii kubad lagu ciyaaray garoon tahay. Annaga himiladeedii ahayd in qashinka la qaado, magaalada qashinkii dhex yaallayna waanu qaadnay. Ololo ballaadhan oo intaasoo bilood oo khamiista socdana waanu lahayn oo aanu ku nadiifinayno magaalada. Wuxuuse miisaaniyad buu leeyahay, bajad buu leeyahay lagu howlgalo. Marka kolley kolba wixii kaaga suuragala unbaad ku fulinaysaa. Insha Allahuna waxaanu gaadhnay inaanu dee gaadiid qashin u iibino. Hal iska rogo waanu iibinay oo cusuba iminka shaqaysaa. Tu hore naga cadilantay waanu kicinay, iminka mid baanu soo wadnaa. Shaqaalaha qashinka gura 100% mushaarkii kordhinay. Danayn fara badan baanu danaynaynaa qashinka inaanu magaalada ka nadiifino haddii la yidhaahdo.
Waa tahay maayir, waxaa kaloon doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Gobolkan Gabiley waa gobol beero badan leh oo wax soo saar leh. Dhalinyarada ma dhiirigelisaano wax garooma ah sidii ay uga qayb qaadan lahayn horumarka dalka, ma ku caawisaa?
Waanu sameynay garoon aan ugu talagalay dhalinyarta inay ku ciyaaraan ubaxa dalku. Waxaanu sameynay hadda uu socdaa garoonkii oo waxaan doonaya Bisha Cas maayir ku-xigeenkii inay Bisha Cas maalgeliso. Marka insha Allahu tacaala hadda waanu wadnaa garoonkiina, iminka gacantaanu ku haynaa, miisaaniyaddina way ku jirtaa in garoonkaasi naga dhammaado.
Oo ma garanaysaa uu maaragta waxa weeye waan wadnaado insha Allah miisaaniyadana ku jira insha Allah haddii la yidhaahdo.
Mayr, waxaad hore usoo xustay horumarka ay dumarku ku tallaabsadeen intii ay xilka ka hayeen degmadan Gabiley, sida Khadra Xaaji Geydh oo kale. Iminka golaha waxaa ku jira laba hablood, sidaad u tixgelisaa maadaamay raggu ka badan yihiin?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Dumarku, habluhu, hooyooyinku marka xil loo dhiibo way ka waxqabad badan yihiin ragga. Taasi way cad tahay, waa arrin cad oo aan cidna la weydiinin. Runtii maba haleelino inaan maaragtay waxyaabaha qaar sidan loo sii qurxiyo xafiisyada. Waxaa laga yaabaa inaan odhan war maxaabaad ka qurxin doontaa, waaba iska. Laakiin dumarku waxay jecel yihiin inay wax qurxiyaan, wax hagaajiyaan, wax nadiifiyaan, wax ka shaqeeyaan. Dabeecad fidray ugu abuuran tahay, waa arrin ku abuuran. Marka way qabatay wax fara badan in fact, oo waan idin tusi doonaa waxyaabaha ay ka qabatay dowladda hoose. Hadda waxaa nagu jira laba hablood, laba gabdhood oo xildhibaan ah. Xildhibaan Cibaado Maa Cilmi waxaanu ka dhignay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo xidhiirka jaaliyadaha. Oo arrimaha bulshadu markaad eegto waa meeshii ugu faaca weyn dowladda hoose baa arrimaha bulshada ka shaqeysa. Waxaa guddoomiye ka ah Cibaado Maax Cilmi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaa ku jirta golaha xildhibaan Nimco oo iyaduna aad arkaysaan sawirkeeda. Nimco waxay ka mid tahay guddida dhaqaalaha iyaduna ku jirta. Labaduba waxay hayaan mansabyo maaragtay waaweyn bay ka hayaan golaha, ixtiraam weynna way ku leeyihiin. Yacnihii si weynna dee waanu ugu faanaayo Somaliland. Ma filayo meelay laba hablood ku jiraan gola deegaan inay jirto. Sanadkii hore golayaasha deegaanka dee waxaanu dheereen Khadar Xaaji Geedho ku jirto golaha. Maantana waxaanu dheernahay laba hablood amba laba xildhibaan oo haweena inaanu golaha deegaanka Gabiley leeyahay. Runtii waa arrin aanu ku faano weeyaan oo yacnihii aad iyo aad noo faraxti gelisa markaanu aragno. Jeclaan lahayna laakiinse intaa inay ka bataa aad baanu jeclaan lahayn, wayna dhici doontaa insha Allah.
Qaybihii ugu dambeeyey baynu kusii siqaynaa maayir. Maanta dhan waxaynu ka wada hadlaynay oo aada nooga warantay sidii ay ku qabsoontay horumarka degmada Gabiley iyo horumarkay gaadha iyo qaybtii dhalinyaradu ka qaateen. Ma jiraan waxyaabo la taaban karayo oo idiin aan idiin qabsoomin, maadaama meel walba guuliyo guuldarra ay leedahay, oo aad ku guulaysan weydeen?
Way jirtaa oo dee way dhici karaysaa, laakiin waxaanu is leenahay wax markaad shay ugu tala gasho wixii miisaaniyadda dhan in la dejiyaa oo doros weeyaanoo wax laga yaabaa ina sidii ku talagalka inay noqoto aad wax ku qabanaysayba inaanay noqonina waa suuragal iyaduna. Marka inta aanu joognay way dhici karaysaa waxaanu islahayn waxaa qabta in caqabado badan oo jira awgood aanaan qaban, oo ay ka mid tahay markaan xilka la wareegay tusaalahaan 500 milyan oo deyna laygu wareeji, waxay noqotay 500 milyan inaan bixiyo. Imise mashaariic baan ku fulin lahaa markaa 500 milyan oo riyadayda ku jirtay, oo markaan dibadda joogo isla in deyn lagu wareejin maayo. Markii aan xafiiska soo fadhiistayna la yidhi hoo iska qabo, dadkii lahaana soo doontay wixii. Markaa anigu aan ka fikiraya mashruuc inaan qabto ama sidaa iyada koowaadaan ku furo, marka deynta baaxadda inay kula kowsato dadna leeyahay deyntii horta waa in la bixiyaa. Marka way jirtaa haa, waxaanu qabta islahayn oo carqalad yar oo jirta awgeed u qabsoomi waayey, laakiin iminka alxamdulillah waxaas way naga dhammaadeenoo waxaanu diyaar u nahay inaan wax qabanno insha Allahu tacaala, oo madaxweynaha ay ku daali doonto gacantu siduu mashaariicda Gabiley xadhkaa uga jaraya haddii la yidhaha mustaqbalka insha Allah.
Isku soo wada duuba maayir, maxaa talo iyo tusaale u jeedin lahayd dhalinyarada ku daawanaya, qurbajoogga reer Gabiley iyo dadweynaha reer bulshada reer Somaliland?
Waxaan usoo jeedinayaa ugu dambeyntii reer Somaliland oo dhan, dhalinyarada meel kastoo ay joogaan, inay dalkooda aaminaan, ay ciiddooda aaminaan, ay ku seexdaan qarannimadooda, inay yihiin dal jira oon dunida marti ku noqon karin marnaba, inay taa aaminaan baan horta soo jeedinaya. Waxaa kaloo nu soo jeedinayaa run ahaantii reer Gabiley meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba inay gobolkooda wax weyn ka soo qabtaan. Ciyaarahoo kale iminka run ahaantii ma maaragtay walow aanaan maaragtay aanaan lahayn idinkama maaragtay kama maarmayno oo la-aantii waxma qaban karayno, annagu wax qabad dhinacayaga diyaar baanu nahay. Dadka maaragtay qurba joogga iyo dadka hantida le reer Gabileyba inay deegaankooda wax gashadaan oo ciidooda maaragtay wax soo saarka iyo ganacsiga iyo wax walba ka abuuran baanu kula talinaynaa. Fariinta ugu weyn aan diraya waxa weeye, maanta waxaa socota oy dowladdu bilowday waddadii u dhexaysay jidka Kalabaydh iyo Tog Wajaale waddadaa 5-tii kilomitir ee horreeyey way dhammaanayaan. Dowladdu way dhaqaajisay, waanay ku dhiiratay, waanay ka dhabaysay, madaxweynuhuna wuu ka dhabeeyey. Waxaan u sheegaynaa markaa dadweynahan usoo jeedinaya reer Gabiley iyo Somalilandba, maadaama waddo halbowlo oo gobol keliya mara aanay ahayn ee dalkii oo dhani marayo oo la wada leeyahay oo dan caama ay tahay, in ay ka wada qayb galaan wixii 5-ta kilomitir ka dambeeya, oo nin waliba wuxuu ku darsanaya ku darsado, oo qof kastoo reer Somaliland wuxuu ku darsanaya ku darsado. Cid kasta oo maaragtay wax ku darsanaysana waan soo dhaweynaa. Markaan saa leehayna mar walbana annagaa ugu horreynan, mar kastaba oo wax la bilaabayo annagaa ku darsanayna ugu horreynana insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Muxuu ahaa nabadgelyada? Nabadgelyadu 100% way fiicanta. Haddana maaha yaani cadow ma jira, maaha, cadow badan baa jira oo hadduu doono ilimaaragtay ah oo aan ishu qaban karin oo ilaa weynaysa lagu eego aan ishu aanay qaban karin. Cadowgaan in laga taxadiro. Somaliland oo dhan maaragtay hal cadow bay leedahay. Cadowgaan in laga taxadiro oo dadka aan la garanayn, dadka laga shakiyo, ciidamada nabadgelyadu meel kastoo ay joogaan lala xidhiidhiyo si maaragtay looga hortago. Waxaa kaloo soo jeedinayaa muxuu ahaa wasaaradda cadaaladda, jeelkii Gabiley iminka 6 cisho ka hor annagu markaanu ka adkeysan kari weynay bulaacadihii suuliyaashii buuxsameen, waxaanu ka qaadnay 8 lowd oo ma garanaysaa muxuu ahaa bulaacadaha iyo ayaanu ka qaadnay iyo suuliyadaas, waana dadkeennii baa ku xidhan. Aadna wuu ciirciirayaa runtii, dad xaddaafa maaragtay meesha jooga. Waxaad moodaa jeelka Gabiley inaanu wasaaraddaba u liiskaraysnayn iyo maaragtay iyo taliska hoostaga asluubta. Waxaan leeyahay meeshaa iyada waxa ka soo socota aafo. Anagu waa maalin waxaan doonay inaan buufino oo maaragtay bal aanu dulinka iyo waxa ku dhashay inaan ka buufino, laakiin marka yacnihii baahidii meesha taale ay fara badan tahay ee dad uun lagu xidhay, dad uun la keenay, intaasoo qof lagu soo xidhay, intaasoo qof isdhaafayaan, ay la dhiban yihiin dadkii maxaabiista meesha ku hayay, dhul bannaan oo kaloo fara badanna oo haysto, de waa in sidan wax laga bedelaa ee wasaaraddu deg deg u timaad yahay halkaana wax laga qabto. Dhammaan dhalinyarada iyo dee dadka reer Gabileyna waxaan usoo jeedinayaa un in maaragtay gacmaha la isqabsado. Astaanta muwaadinku waa cashuur bixinta. Astaanta muwaadin lagu gartaa waa cashuur bixinta. Horta ummaddu inay cashuurta iska bixiyaan oonay u arag wax cid qaadanayso, ay u arkaan wax iyaga wax lagu qabanaya inay tahay kow. Markaasay imanaysaa in ani lala xisaabtamo. Qofka cashuur bixiya xaq buu leeyahy inuu ila xisaabtamo oo yidhahdo waxay xasadan, maxaad qabateen, maxaad samayseen, itus, waa cashuurtiisii, xaq buu leeyahay. Qof aan cashuur bixiye ahayni dee siduu ila xisaabtami karaya? Waayo isagiiba cashuur ma bixinayo. Waxaan ku dhiirigelinaya ummaddu inay cashuurta iska bixiyaan meel kastoo ay joogaan. Reer Gabiley waxaan si gaara u sheegaya, waxaa la gaadhay waqtigii ardayda cashuurta ardayda la guriyey. Idinku iska keena, barta inaad cashuurta keentaan. Dad badanoo keena way jiraan. Tahriibta waxaan leeyahay, horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinaya, in Ilaahay ina tusuun baan ku ducaynaya dalkeennu qiimaha uu leeyahay iyo dadkeennuba inaanu waddan kale oo marti lagu noqdaa sharaf iyo karaamo lahaynna waan idiin sheegaya. Kuwa maanta jooga ee Yurub ku dhex daandaamay iyo Maraykan iyo Asia, inta dunida dacladeeda maaragtay maanta dhalinyar reer Somaliland amba dad waaweyna ee ay u suuro geli lahda inay soo baxaan, oo haddii heli lahaayeen tigidhka ay ku soo baxayaan abaal ay ku qabi lahaayeenna waa dafo way jiraan. Waxaan leeyahay war duulaan maskaxda inagu dhacay waxa weeyaan hala ducaysto oo meeshaas badaha iyo inkaar qabooyinkaas wax badan bay inaga maaragtay maskaxda inagaga duuleen oo ay dhalinyarteennii baabiiyeen oo dhalinyarteennina waxaa aamineen. Dhalinyarteennu Ilaahay ha usoo noqdaan, ha toobad keenaan, ciddooda ha aaminaan. Soo saarka beeraha waxaan dadka u sheegnay xilligii roobku daay in wax soo saarka lagu tabco. Maanta Gabiley waxaan ku rajo weynahay dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga joogaba inay si wax u wada qotaan, oo inankiina magaalada joogay uu ku dadaalayo. Oy maanta markaad miyada wada tagto, inamada dhalinyartii xabxabbay ka wada shaqaysanayaan iyo beeroyo xagaafayaan oo hagaajinayaano, waayo wuxuu ogyahay inuu wax ka helayo oo saacad yar xabxab ama 2 saacadood ama intaasoo digir ama intaasoo galaan ayuu markii usoo go'do dee lacag badan ka helaya. Markaas sanadba sanad ka dambeysa ayay siyaadayaan wax soo saarka deegaanku oo aad iyo aad u siyaadayaan. Waxaan leeyahay markaa tacabkana beeraha hala geliyo, wax soo saarkana hala badiyo insha Allahu tacaalana. Dhalinyarta waxaan mar walba leeyahay oon ku dardaaraya, dalaad marti ku noqoto ood qariib ku noqoto oo aan lagu tixgelin, Ood yacnihii sida ma si laajiya ku noqotaay, wax alla wax sharafu kuu soo sidaa ma jirta ee badda ha isku rideen. Dalkaaga aamin, ciiddaada ka shaqayso. Xukuumaddana waxaa ka go-an aanu ognahay in maaragtay 25 jir qofku maanta uu golayaasha qaranka kusoo geli karo, xilna ku qaban karayo. Marka dee waad aragteen dowladaha jaarka, Jabuuti oo kale, kililka shanaad ee Etoobiya, dad dhalinyaro ah oo iya maaragtay wasiire iyo ka ah maaragtay meelahaas. Waxa weeye inanka dhalinyartii ama ninka da-da yarli ee xil loo dhiibaa dalkiisunbuu yaqaanaa. Markuu caqli fiican leeyahay, Ilaahay caqli u dhaliyo, inuu dalkiisa aaminunbuu yaqaanaa oo aan wax kale aqoon. Marka intaasa kusoo gabgabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkii dhalinyarada. Toddobaadadii u dambeysay waxaa noogu marti ahaa maayirka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, anagoo barnaamijyadii horena idinku soo gudbinay maayirka gobolka Awdal iyo weliba maayirka xigeenka magaalada Hargeysa oon waraysiyo kala duwan la yeelanay. Barnaamijka dhalinyaradu waxaa markasta diyaaru yahay qof kasta oo dhalinyaro ah oo xil haya inuu soo bandhigo waxqabadkiisa si ay ugu dhiirato dhalinyarada kale, annagoo markasta ka duulayna inaanay dhalinyaradu dalka ka tahriibin, waxqabadka dhalinyarada la midka ah ee mas-uuliyiinta ahi ay soo bandhigaana ku dhiirigelinayna inay wax ku qaataan. Waa Maxamed Caqli Hadi, Sayne Maxamed Cabdi iyo weliba anagoo si gaara uga mahad celinayna wariyayaasha gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg iyo Muxyidiin, oo aan uga mahad celinayna sida noogu fududeeyeen qabashada barnaamijka dhalinyarada. Dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan